Maxaa ka jira wararka sheegaya in kooxda Manchester United uu hogaamin doono tababaraha lagu magacaabo Ruben Amorim kulanka Axadda soo socota ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Chelsea? Kooxaha kubadda cagta Sporting Lisbon iyo Manchester United ayaa heshiis buuxa waxay ka gaareen tababaraha lagu magacaabo Ruben Amorim, kaasi oo la filayo inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United ayaa Isniintii aynu soo dhaafnay waxay shaqada ka ceeriday tababaraheedii hore ee Erik ten Hag, kaasi oo shaqada kooxda Manchester United laga ceeriyey, waxaana shaqada haatan si kumeel gaara usii wada tababaraha ku-xigeenka u ahaa ee Ruud van Nistelrooy, kaasi oo kulankiisii ugu horeeyey ee uu hogaamiyo kooxda Manchester United isagoo tababaro koowaad ah guul weyn ku hogaamiyey kulankii xalay Manchester United ay 5 gool iyo 2 kaga adkaatay kooxda Leicester City kulan qaybka ah tartanka EFL Cup-aha. Red Devils ayaa si deg deg ah ugu dhawaaqday bartilmaameedkeeda koowaad ee Ruben Amorim, sida laga soo xigtay The Telegraph. Sporting Lisbon ayaana fasaxday tababarahan, laakiin waxaa lasoo warinayaa in ay dalbatay lacago dheeraad ah oo ku saabsan caawiyaashiisa lagu kala magacaabo Carlos Fernandes iyo Adelio Condito, waxaana ay dalbatay lacag u dhexeysa 2 ilaa iyo 5 milyan oo euro oo lagu darayo lacagtii hore loogu heshiiyey ee ahaa 10-ka milyan oo euro oo lagu burburin karayay heshiiska tababaraha kooxda Sport Lisbon, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, kaasi oo kusoo wajahan inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Balse Sport Lisbon ayaa waxay dalbatay in lacagahaasi dheeraadka ahaa ay ku darto kooxda Manchester United si ay u siiso tababare Ruben Amorim iyo sidoo kale caawiyaashiisa. The Telegraph iyo Daily Mail ayaa labaduba waxa ay daaha ay ka qaadeen tafaasiisha ugu wanaagsan ee heshiiska, laga bilaabo marka Amorim uu imaan doono garoonka Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda Manchester United. Waxaa la sheegay in Amorim uusan qaban doonin shaqada kooxda Manchester United ilaa laga gaarayo fasaxa caalamiga ah bisha November, kaasoo bilaabanaya kadib kulamada Axadda ee 10-ka bisha November ee soo aadan. Sidaasi daraaddeed, Ruud van Nistelrooy ayaa waxa uu hogaamin doonaa shaqada tababarnimo ee kooxda kubadda cagta Manchester United saddexda kulan ee soo socota oo ay Manchester United la kala ciyaari doonto 3-da bisha November kulanka ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Chelsea, 7-da bisha November kulanka ay ka ciyaari doonto tartanka lagu magacaabo Europa League, iyo sidoo kale 10-ka bisha November kulanka adag ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Leicester City. Saddexdaasi kulan ayaana waxaa lasoo warinayaa in Ruud van Nistelrooy uu noqon doono mid sii hogaamiyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Kulanka ugu horeeya ee Ruben Amorim uu hogaanka u qabanayo kooxda Manchester United ayaana waxaa la filayaa inuu noqdo kulanka Premier League oo ay Manchester United ay la ciyaari doonto 24-ka bisha November kooxda dhowaan usoo dalacday horyaalka Premier League ee lagu magacaabo Ipswich Town. 24-ka November ayaana ah kulanka ugu horeeya ee uu tababaraha hogaamin doono kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, kaasi oo la filayo inuu kusoo biiro kooxda Manchester United. Waxaana la filayaa tababaraha loo magacaabo Ruben Amorim in kooxda kubadda cagta Manchester United uu u saxiixi doono heshiis gaaraya 2 san iyo bar oo ku eg ilaa xilciyaareedka 2026-27. Ikhtiyaarka sanadka dheeraadka ah ayaa sidoo kale lagu dari doonaa. Tababaraha kooxda Sport Lisbon ayaana kooxda Manchester United waxa uu ka qaadan doonaa mushaar ka badan laba jibaar saddex kii uu ka qaadanayay kooxda kubadda cagta Sport Lisbon oo ahaa 2.15 milyan oo euro, waxaana Manchester United toddobaadkii uga qaadan doonaa lacag gaaraya 6.5 milyan oo euro. Si kastaba haatee, tababaraha hogaamin doona kooxda Manchester United saddexda kulan ee soo aadan ee lagu magacaabo Ruud van Nistelrooy ayaa isagoo xalay guul muhiim ah waxa uu ka gaaray kulankii Manchester ay ka ciyaartay tartanka EFL Cup-aha, isagoo guul 5-2 ah ku hogaamiyey kulankiisii ugu horeeyey ee uu hogaamiyey kooxda kubadda cagta Manchester United.